Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanta khayrta waan salaam meel kasta caalamka sugantihiin, daljoog iyo dibadjoogba ayaad baan salaamaya. Bacd salaan, dhammaan khayrta channel ku xidhan meel kastay ku sugan yihiin waan salaamaya. Waxaad le jimco wanaagsan, maalintuna hadii wanaagsanaato, khayr iyo bashbash barwaaqaan idin rajaynaya dhammaan intiina channel ku xidhan, marwooyin iyo mudanayaalba waa idin salaamaya iyo dhalinyarba. Bacd salaan, qodob muhiimaan doonaya maanta inaan isku taago oon u baahanaya xukuumadaydu dhagaha ay furto oyna dhegaysato, aniga iyo cid kasta oo ka hadashaba arrinkaas inay dhegaysato, dhagaha ay furto oo waxyaabaha ay kula taliyaan ay qaadato wey. Waa very important, muhiim waaye in la is dhegaystaa, waa muhiim. Xukuumaddu inay dadkeyga, shicibkeyga ay dhegaysato waa muhiim, hadday yihiin qolqoljoog iyo hadday yihiin dibad joogba. Wixii ay soo jeediyaan waa inay dhegaystaan oo ay weliba fuliyaan ee loo baahan yahay. Waa inaan la sii dayn ninkan. Sida gacanta inugu soo galay waa inuu gacanta inugu jiraa. Kaa lagu qabtay xuduudda Somaliland ee Wajaale, ninkaa lagu qabtay xuduudda Somaliland ee Wajaale ee la yiraahdo Xasan Aadan, ee ah taliyaha guutada 18aad ee ciidanka la yiraahdo Gorgor, ciidamada Gorgor la baxay ee Soomaaliya. Ninkaa gacanta aa ku dhigteen, horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inamadii gacanta ku dhigay ee Somaliland ee ku qabtay xuduudda Somaliland. Horta aad baan marka ugu mahadnaqa, waxaa leeyahay shaqo fiican ba qabatay, maasha Allah. Waa soo jeedaan, waa soo jeedaan baan leeyahay, laakiin waxaa loo baahan yahay soo jeedis fara badan baa loo baahan yahay iyo dadaal inta ka badan inaad samaysaan. Taliyaha maanta la qabtay ee gacanta Somaliland ku jira ee xabsiga maanta inoo soo galay ee Ilaahay subxaana wa tacaala inagoo weliba dadaal xooga aanay xukuumaddani aanay muujinay ku soo qabato, Ilaahay aayar gacanta inoo soo geliyey isagoo socda iska yimid. Horta kolley warda waxbuu socday ninkan, nin taliye ah oo ciidan dhan taliye u ah oo guuto dhan taliye u ah, waa maxay sababta keentay inuu xuduud Wajaale ka soo gudbo oo weliba Somaliland u soo galo? Waa maxay? Muxuu waday? Muxuu buu waday? Meesha dalxiis uma iman, dalxiis meesha uma iman. Xukuumadda Somaliland baan la hadlaya oon leeyahay ninkana dalxiis uma iman waddanka, dalxiis iyo fasax uma iman, uma iman. Ninkan shaqo u yimid waddanka, waddanka shaqo u yimid. Shaqadu u yimidna mar haddii aad gacanta ku dhigteen waa in aad wareysataan oo xoog oo wareysataan wuxuu socday iyo waxa uu waday, waa inaad bannaanka ka keentaan. Waa midda labaade, waa inaan la sii dayn ninkan. Sida gacanta inugu soo galay waa inuu gacanta inugu jiraa. Macquul oo maskaxda gelaya maaha in nin taliye ah oo ciidan dhan oo guuto dhan taliye u ah oo la yaqaano oo macruuf ah inuu aayar ka soo galo xuduudda Somaliland. Wallaahi wax fudud maaha, wax fudud maaha. De nin la og yahay oo xukuumadda ay ogtahay la geray oo la galbinaya la geray, laakiin nin iska socda oo dalaq iska soo yaraa xuduudaha Somaliland, dee wuxuun buu socday, wuxuun ayuu socday. Oran mayno dalxiis buu ahaa ninkan anagu, dee oran mayno, dee haa, oran mayno ninkan dalxiis buu ahaa, oran mayno ninkan dalxiis muu ahayn. Ninkani waxbuu socday, wuxuu socdayna isagaa sheegi, laakiin anaga shaki weyn baa nagaga jira ninkaasi wuxuu socday waxay ahayd inuu Somaliland khalkhal uu ku rido, absolutely inuu Somaliland khalkhal uu ku rido, in waxyaabo aynan hore u arag inay ka dhacaan Somaliland bay raadinayaan, in beelaha la iska hor keeno, in Awdal wax lagu fuliyo, in Somaliland Hargeysa wax laga fuliyo, in Burco wax laga fuliyo, wax kastaba dhici karaan. Xukuumadda horta waxaan leeyahay ninkaa taliyaha ah ee weliba ah taliyaha guutada 18aad ee ciidamada Gorgor ee Soomaaliya ee sida yara fudud iskaga yimid xuduudda iska soo galay ee isagoon cidna soo ogeysan iska soo galay, dee hawl buu socday, wax kaloo muu socon. Qoladaa Villa Soomaaliya joogtaana intaasay ka xun yihiin, wax kaste iyo wax walba ay qaban karaan waynoo diyaarinayaan. Innagana waxa laynooga baahan yahay waxa ay diyaarinayaan waa in aynu fashilinaa inta aanay inagu dul diyaarin. Taas laynoo baahan. Xukuumaddu waa inay fikirtaa. Ha, xukuumadda Somaliland waa in caqligu shaqeeyaa baan leeyahay. Madaxweyne, xukuumadda waa inay shaqeysaa. Wixii ciidanku soo qabto Ee khalkhal ummadda ku keenaya ay ciidanku ay soo qabtaan, madaxweyne yaan loo raadin, madaxweyne yaanay soo dhexgelin niman danaystayaal ah oo hadhow yidhaahdo seedi baan nahay iyo anaa adeer u ah iyo ehelkey weeyaan iyo aynu iska sii dayna iyo sheekadaasi iyo waxna soo gelin. Madaxweyne, waxna soo gelin. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, iyo taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, taliye, khayr Allah ku siiye, niman saraakiila oo qarankan ku suntan ayaa maanta nabadiidku gacanta inaga haya, oo ugu horeeya Faysal Cali Bootaan, oo ugu horeeya Faysal iyo garhka yogolka iyo niman kaloo saraakiila ayaa maanta waxay ku jiraan xabsiyada nabadiidkay ku jiraan meelahaas canood. Marka in si yaro fudud ninkaa aynu gacanta ku dhignay in loo sii daayaa wax suurtagal ah maaha, wax la aqbali karana maaha. Taliyahan la hadlaya, taliya, wax la aqbali kara maaha. Taliya, ninkan iyo gacanta ayaan ku hoos bixin. Ninka waa in xabsiga uu ku jiraa, waa in la waraystaa, waa in la weydiiyaa waxa uu ka soo doonay meesha iyo wuxuu socday, waa in la baara telefoonadiisa, waa in si xooga loo waraystaa, waa inaan la sii dayn. Haddii cid kastaba ay soo hadasho, ninka waa in la sii dayn. Haddii la sii daynayana, ninkaasi waa in lagu xidhaa in Faysal Cali Bootaan iyo garhka yogalka iyo kuwa kale la xidhan halkaa in la keeno Hargeysa, markaas baa la sii daynaya. Intaa kale miya halkaasuu nagu xidhnaanaya? Kuweynaba halkaas lagu haystaaye, ma kuweynu ka fiican yahay? Wax la aqbali kara maaha. Kuweyniiba halkaa lagu haystaaye, ninkani ma kuweynu ka fiican yahay? Jawaabtu waa maya. Wixii uu ka soo doonay Somaliland isagaa sheegi. Ninkani waa dambiile, xuduudda Somaliland buu kusoo xadgudbay, isagoo weliba askariya ayuu ku soo galay bilaa sharci, bilaa shuruud, bilaa waxba. Marka waaba dambiile, saasuu dambiile ku yahay ninkani oo xabsiga loo geynayaaba. Ninkani sidaasuu imika dambiile orda inuugu yahayba in la sii daayad ka hadlaysaane, waaba dambiile ninkani. Laano ninkani xuduudda Somaliland kasoo tallaabay isagoon sharci haysan, isagoo nidaamka soo marin, isagoo systemka dowladda aan soo marin, isagoon cidi ogeyn ayuu soo galay dalka. Marka xaguu ku socday? Dee wax kale uma socon, inuu khalkhal iyo amni darro inuu ka abaabulaa unbuu u socday. Aniga sayla tahay dee. Nacam, wax kale uma socon dee. Muxuu kale u socday? Muxuu soo doonay? Maxaa meesha ka yaalla Somaliland? Maxaa ka yaalla Somaliland? Ninkan taliyaha maxaa ka yaalla? Bal isweydiiya idinku. Marka waxaan ka codsaynaa madaxweynaha iyo cid alla ciddii arrintan ku fogan ee doonaysa in la soo daayo, waxaanu leenahay arrintaas iska fogaada, arrintaas iska fogaada, faraha ka qaada. Ninkaa waa inaan la sii dayn, ninkaa waa inaan marnaba la sii dayn. Sidaa uu inagu soo gacan galay ayaa maxkamadda lagu geenaya, lagu xukumaya, jeelkana wuu inoogu jiraya.